Caalamkan hadda aynu joogno waxaa jira qowmiyado kala duwan oo mid walba ay aaminsan tahay dhaqan iyo diin u gaar ah. Waxaa jira diimo waaweyn oo kala ah diinta Muslimka, Kirishtaanka, Hinduga iyo sidoo kaleete diinta Yuhuudda. Balse marka afartaasi laga tago, waxaa jira dhaqamo fara badan oo kala duwan iyo sidoo kaleete faraaciin diimo ah oo ay ku kala dhaqmaan qowmiyado fara badan. Daawade, haddii aad ka hesho barnaamijyada noocan oo kale ah, si aynu u soo badino, fadlan like saar. Mahadsanid. Waddanka Hindiya, gaar ahaan gobolka Bengali, waxaa degan qabiil la yidhaahda Bengali. Waxa ayna haystaan qayb ka mid ah diinta Hinduisimka, ayaga oo caabuda wax walba oo ay Hindida kala caabudaan, balse ugu duwan in dhankooda dhiigga gabdhaha ku dhaca ama xaydka uu yahay mid aad u sharaf badan, sidoo kalena ay ka hibaystaan. Diintan ayaa waxa ay aaminsan tahay in gabadhu marka uu ku dhaco xaydka ay tahay qof barakaysan. Diinta Bauls ayaa waxaa laga soo minguuriyey qaybo fara badan oo laga kala keenay Hindiga, Islaamka, Buddhismka iyo Tantarada. Sidoo kale diintan ayaa waxaa ku jira qaybo badan oo dhaqanka Bengaaliga ah. Waxa ay aaminsan yihiin gabadhu marka uu xeylka ku dhaco in 7 maalin ama 6 maalin, hadba sida uu dhiigga u hayo, meel lagu xareeyo, intaasna dhiigga laga maalo, dhammaan qoyska ay iyada la nooshahayna loo qaybiyo dhiiggaasi. Gabadha ayaa waxaa la geynayaa guri, kadibna waxaa lagu amrayaa in ay maro xirato. Maradaasi mar walba oo uu dhiigga ku hallaabo waa laga soo qaadayaa, tu kale ayaa loo dhiibayaa. Midda dhiigga lahaydna baaquli inta lagu rido ayaa biyo kor looga shubayaa, kadibna waxaa lagu darayaa caano, qoyskii ayaana loo wada qaybinayaa. Diintan qolooyinka ay haystaan waxa ay dhigaysaa in aadanaha uusan dhammaystirnayn, sidaasi darteedna ragga iyo dumarka ay kala fadli badan yihiin. Diintan ayaa waxaa gundhig u ah dhammaan waxyaabaha dhacaanka ah ee aadanaha ka yimaada. Waxa ayna aaminsan yihiin bini'aadanka inuu ka kooban yahay afar shay oo barakaysan, kuwaasi oo kala ah saxarada, kaadida, dhiigga iyo sidoo kaleeta shahwada. Waxa ay aaminsan yihiin ragga iyo dumarku inay dumarka fadli badan yihiin, waayo waxa ay leeyihiin dumarku waxa ay kulansadeen afar shay oo ah kaadida, saxarada, dhiigga ayaga ka imaanaya iyo sidoo kaleeta shahwada. Sidaasi darteed waxa ay aaminsan yihiin raggu in laga fadli badan yahay, ayna tahay mar walba in ay ka hibaystaan dumarka, ayadoo sidoo kale ragga lagu amro mar walba oo dumarka uu ku dhaco xeylka in dhiigga ka yimaada ay cabbaan si ay awood u yeeshaan. Waxaa kale oo ay aaminsan yihiin fikirka, raganimada iyo dhammaan waxqabadka in uu ka yimaado dhiiggaasi oo la cabo. Qowmiyadda marka ay dhiigga cabbaysa waa loo damaashaadaa, waxaana isugu yimaada dhammaan qoyska ayagoo u dabaaldegaya dhiigga gabadhaasi ku dhacay. Sidoo kaleete gabadha dhiiggeeda ugu horreeya ayaa waxa uu qowmiyadda dhexdeeda ka yahay mid qaali ah oo lagu kala beddesho xoolo. Haddii gabadha dhiigga ugu horreeya uu ka yimaado qoyskaasi, waxaa loo keenaa hadiyado iyo lacago, ayadoo dhiigga gabadha loo wada qaybinaya dhammaan qaraabada gabadha ee ka dhalatay, mid walbana la gaarsiinaya qayb ka mid ah dhiiggaasi. Si walbay ahaataba, qowmiyaddan marka ay gabadhu caadada ku dhacdo, waxaa kale oo ay sameeyaan reerka in ay keenaan caano, qumbe iyo sidoo kaleeta saliidda la yidhahda saliid zayn ama saliidda laga sameeya zaytuunka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu daro dhiigga ama caadada gabadha ka timaado. Wariye ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala wakaaladaha wararka caalamiga ayaa waxa uu sanadii 2002dii booqday qowmiyaddaasi oo degan gobolka Bengali ee dalkaasi Hindiya. Waxa uuna ka qayb galay dhammaan xafladihii ay qabsanayeen qowmiyaddaasi, ayagoo ku qasbay wariyaha in uu cabo dhiiggaasi, laakiin waa uu iska diiday. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha qowmiyaddaasi uu ku soo arkay ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin qowmiyad isku kalsoon kuna aamin qabo dhammaan dadka ayaga ka tirsan. Sidoo kaleete waxaa la siiyaa qof walba oo diintooda ka mid ah 28 maalmood oo uu isku soo daahiriyo marka uu ka soo baxa waxyaabaha kaleete oo ay iyaga aaminsan yihiin inaysan ahayn diin. Sidoo kaleete dadka da'da ah ee ka tirsan qowmiyaddan ayaa waxaa la siiyaa dadka yaryar ee dhalinyarada ah ee markaasi guursaday shahwadooda si ay ugu kobcaan, awoodna ay u yeeshaan. Waxaa lagu amraa dhammaan qowmiyadda ragga ka tirsan ee weliba dhalinyarada ah inay iska soo aruuriyaan shahwo si loo siiyo dadka waaweyn, ayagoo taasi aaminsan difaac jirkooda ka hortagi kara wax walba oo dhibaato ah oo kusoo socday. Baaritaan iyo warbixin lagu sameeyey dadkaasi ayaa waxaa lagu ogaaday in jirkooda uu ka kooban yahay Fayras, kaasi oo mar walba sababa in jirkooda uu u ekaado sida dad da' waaweyn, ayagoo weliba da'dooda aysan sidaasi u weyneyn. Waxaa kaleeto qowmiyadda dhexdeeda ka jira cudurro dadka laaya, kuwaasi oo lagu sheegay warbixinta dhexdeeda inay sabab u tahay dhiigga iyo waxyaabahan kale ee qurunka ah ee qowmiyaddu ay cabto. Qowmiyaddan ayaa sidoo kale waxa ay ku nool yihiin gobollo fara badan oo dalka Hindiya ah, ayagoo qaar kaloo ka mid ahna ay ku nool yihiin waddanka Bangladesh, halkaasi oo inta badan ay walaac ka muujiyaan in xuquuqdooda lagu tunto. Sidoo kale qowmiyadda waxaa laga helaa qaybo ka mid ah dalka UK oo ay weliba ay fasax u yihiin in ay ku isticmaalaan diintooda. Qof walba oo qowmiyaddaasi ka tirsan ayaa waxaa la siiyaa shahaado caddaynaysa in uu ka mid yahay diintaasi. Dadka haysta diinta Bauliska ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ilaa 4 milyan oo qof, ayagoo weliba ragga loo ogol yahay inay guursadaan ilaa 10 xaas ugu yaraan, si ay qowmiyadda u badiyaan uguna dadaalaan in ay sii faafiyaan diintooda. Baaritaano iyo warbixino kaleeto oo ay ka qoreen warbaahinta ayaa waxaa lagu ogaaday qowmiyaddan dhexdeeda in aysan jirin wax sidaasi ah oo hanti ay leeyihiin. Kaliya waxa ay leeyihiin ayaa waxa ay tahay qalabka muusikada oo ay ku raadsadaan lacaga, iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah iyaga oo beeraley ah. Qowmiyaddan dadka ka tirsan looma ogola in ay hanti sidaasi ah yeeshaan. Qof walba oo hanti leh oo ayaga ka mid ahna waxaa qasab ku ah in uu la qaybsado qowmiyadda inteeda kale. Sidoo kaleete waxa ay ka barakaystaan dadka dhintay, ayagoo weliba dadka marka ay dhintaan qofka 6 maalin guriga lagu dhex haayo, taasi oo ay ku macneeyeen qofka ruuxdiisi tagtay in ay dib u soo noqonayso oo dadka qoyska ay dhex galayso, sidaasina qoyskaasi ay noqonayaan kuwa waara oo barwaaqooba. Daawadayaal, intaa waxaynu maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennii aynu ugu hadlaynay mid ka mid ah qowmiyadaha caalamka ee la yidhaahda Bangali oo haysta diinta la yidhaahda Paulis, kuwaasi oo caba dhiigga dumarka ka imaada ama xaydka si ay iyaga ugu waaraan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.